Ganacsatada canshuurta siyaasa kooxda waqtiga sii dhamaadaha ee Al-Shabaab oo iyo amarha ku saartay laanta canshuurta gobolka Baay. Faahfaahinta warkun maybaninhaye Maslax Saalax Maxamed Maslax Raagi.
Maalmayaalka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay weliba sawiyahanka badayana dhibaatooyinkii dhidhiga anshuuraadka ee ayuu la kulmayaan ganacsatada ka howlgalaasa suuqa hoole ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Amaamirtan oo taliska geeka USA hakubati laanta anshuuraadka ee gobolka Baay ousa hasaari gaashaandho dhexe Xuseen Kerow use waan amar adakanjeedi ganacsatada anshuuraadka siyow kooxaha nabadiidka ee maleeshiyaadka Al-Shabaaba, use oona sheegay idilaka araga oo anshuur siyaasa kooxaha nabadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku basan tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waanase sheegay intii mutaysado doonaan ciqaab adag oo waana la xiriirta xaraga. Waa ku gaashaandho dhexe Xuseen Kerow oose shirjara tuugdhowdii xafiiska kiisha ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Xafiiska saamarayan oo kay turbataari saaras wasaaradda maaliyaddana bangiga la degay maryaha goytona xafiiska keeha maraayan oo kee la saare baloog turbataari oo keen saarna baawur wadada maku gudubaaw kontaroolada Baydhabo. Saas daraadee waa inka sahlanaada si ana inaan ogaado daqliga bil kasta hagalay hay-adaha daqliga qaado, ama wasaarad gaadiid naga toy, ama wasaarad maaliyadeed naga toy, ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose naga toy. Matalan walaayaraa qabad way ku jartee suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha maalmo fuudaan iyo haaya inaana tallaabooyin adag ku qaado fadeen, way adduunyada xaaraam ku ah ini la qaada canshuur balooglaan ah. Canshuuraadka hoba baloog lahayna raad la raamale walaaga hooyo marmarsiila ka dhakaday dadka baadi xoolasheena baadiyaan hoydu hayaan baloogyada ma ogolaadayaan minaami warsadaase ye dadka suuqa xoolaha ka shaqeeyo dowladda hoose ee dhiilka weldhadaaya lagama dib beled ku baha hofada isku gamoy, laakiin canshuur hoba laku qaada way waajib ah in baloog la siiyo. Canshuur baloog laangana raad la raawmale meeliyadee walaaqabadee ku jiraan, laakiin shaqooyinka kale toosinyi daacadan e ma e wal canshuuree laku qaada wal obsan jeetiyo canshuurtuna qaadna lama jibaarshi shabaabkana qaada le suuqa hoola ku qaado hayne walaa way kaalase tii tanoon in lagu xishoodo taasna sidoo kale la dhiibo. Wayn ku digaanay ganacsatadaas canshuuraadka dowladda kaleta dhiibeen, baloogyada dowladda biyaasoona qaadadeen hegaasye god gof meelba karidaan yontaan, laakiin ogolaadeen dowladnimada inay hoggaansanaadaan, obse shabaab leenka jarna baloog qaadadaan, canshuurtana sidii lankalahaay neef walba walisaaran walowgii tacriifilaha ka saaray isku biyaa id inka codsada ganacsatada suuqa xoolaha.
Siwelbi haato ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba intiyo badan dhibaatooyin dhidhigi nolole iyo kulakulmaayana kooxa nabadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.